Gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa guddi nabadina u diray bulsho walaala ah oo shaqaa ku dhex martay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Guddidaasi oo dhexdhexaadin doonta bulshadaasi walaalaha ah.
Guddigii aynu diraynay na waynu magacaabay, berri iyo maantana ababaxoodaynu ka shaqaynay. Waxaanaynu ka dhignay raggii arrinta la socday ee hore.
Waxaana guddidaasi golaha guurtida ka hor akhriyey gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida, Saciid Jaamac Cali.
Ka howlgalaysa shaqaaqadii ka jirtay deegaanka Shidan. Kow, Axmed Daahir Jirte, guddoomiye; Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Cali Maxamed Huluuse, Cumar Nuur Xasan, Maxamed Faarax Axmed, Axmed Xaaji Cabdi Xuseen, Xasan Cumar Axmed, Diini Cabdilaahi Hadi, Cawil Cusmaan Maxamuud, Khadar Xuseen Sahal, Cawil Cabdilaahi.